Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa soo farageliyey muranka ka taagan hakinta afarta kursi ee baarlamaanka kadib markii guddida doorashooyinku ay buriyeen natiijada kuraastaasi. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Muuse Geele iyo xubno kale oo ka tirsan guddida ayaa James Swan uga warbixiyey halkay marayaan soo gebagabaynta doorashooyinka socota ee maalmaha kooban ay ka harsan tahay 14-ka bisha Abril oo lagu wado in la dhaariyo xildhibaanada cusub. Bartiisa Twitterka wax yar kadib kulanka ayuu Swan ku xaqiijiyey inuu ku boorinayo guddida doorashooyinku inay helaan hab lagu xalliyo arrimaha ku xeeran afarta kursi, aysan caddayn si geedi socodku u soo gabagabayn karo dubudhac kale. Warar kale ayaa sheegaya in ergeyga Qaramada Midoobay uu dabada ka riixayo in xayiraadda laga qaado kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraas kale. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay inaanay dhaarinin baarlamaanka, inaysan dhaarinta baarlamaanku ka dibdhicin 14-ka Abril. Maamulka Koonfur Galbeed oo leh saddex ka mid a kuraasta la hakiyey ayaa toddobaad ka hor sheegay inaanay la shaqaynaynin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ku eedeeyey inuu carqalad ku yahay habsami socodka doorashooyinka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.